Horta waayahan annaga Soomaali ahaan waxaa nagu soo biiray waxa la yidhaahdo qoondo dumar, waxa la yidhahdaa nagu soo biirtay. Hadday jirtay markii 60kii xorriyadda la qaatay, hadday jirtayna kolley inteenaan maanan jooginoo waxba kalama soconna arrintaa ayada ah. Taliskii dhexe oo militariga aanu soo maray 69kii ilaa 90kiina, isagaa iska qoonqoondeysanayay wuxuu uu markaas u arko inay la socon karaan waqtigiisa oo dumar ahaan uu ku darsanayay. Ama hadda waayahan annaga burburka muddadan 30ka sano, adigu waxaad ka soo qabataa 2000 Carta, shirkii Carta ayaa waxaa soo yeertay waxa la yidhaahdo dumarka 30% iyo 25% iyo wax saas ha la siiyo. Horta siinteedu ma xuma, dumarka inay kaalin weyn ka qaataan dhismaha guud ee dawliga ah ee ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexayso. Su-aashu meesha taagana waxay tahay, dumarku ayagu ma u bisil yihiin in ay maaragtay kaalin weyn ka qaataan kaalintii oo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, inay ka soo baxaan kaalintuu Ilaahay siiyey oo Ilaahay Qur-aanku noogu sheegay inay guryaha joogaan oo warshad ay tahay, dumarku ay wax soo saaraan, ay dhaliyo badiyaan, dhalmadaasna ayagu ay barbaariyaan, oo la yidhaahdo xataa afka hooyo. Fiiri sharafta ay leeyihiin ayagu Ilaahay siiyey afka hooyo, cunuga ayagaa marka ugu horeysaba baraya luqadda. Kaalintaas guriga iyo kaalintaas xagga mujtamaca, arrimaha bulshada, dumarku kaalintaas markay qaadeen, kaalintan dawligana ma geli karaan? Hadday geli karaan, Islaamku u diidi maayo, ayagoo diintoodii ku dhaqmaya sharafta leh oo Islaamka ah, inay golayaasha qaranka ka mid noqdaan. Haddii fikir reer galbeed ka yimid iyo dad annagu nagu dhaqan ahayn oo Islaam ahayn war ay wadaan ayagu oo laisu ekaysiinayo, laleeyahay wax globalization iyo dhaqanka adduunka implementation, waxaa jira wax la yidhaahdo feminism dunida, inay dumarka iyo raggu isku hal yihiin, ay isla halgamayaan, oo reer galbeedka dhankaasi ay ka jirto hadda. Habkaas hadday tahay, dumarkeenu anugu qoondadooda waxaan dhihi lahay ha iska dhaafaan waxyaabahaas oo qaldan, ha ka samraan gurigoodii iyo sharaftoodii rasmiga ahayd oo arrimaha bulshada. Weligooda arrimaha bulshada kaalin ku lahaayeen dumarku, pension ma aha, oo rag iyo iyagu waa labadoodaba way isla shaqeeyaan oo way isku xiran yihiin. Ama kaalinta Islaamka ay u fakarayso oo ay kaalin wanaagsan inay ka qaadato dhismaha dalka, inay si daacada oo cadaalada oo islaamiya ay ku dabaqdo, baarlamaankeeda ay kala shaqayso, gurigeedii ay kala shaqayso, mujtamaceedii ay kala shaqayso, oo iyadoo oo Qur-aanka kariimkaana ka taagaynin, axaadiistana ka tegayn, aqoon buuxdana ay u leedahay maadi iyo diiniba. Dumarka ahlan wasahlan, baarlamaanka meel xubin xataa meelo fiifiicana laga siinaya, xubno waaweynay ku yeelanayaan, guddiyaday madax ka noqonayaan. Laakiin ama midaan reer galbeedka ay nagu soo riixayaan, iyagana ay ku socdaan, waxaas waxba tari mayso. Haddii la siiyo iyo haddaan la siinin waa un ku xaqiran yihiin. Hadda xitaa way haystaan arrimahoodii bulshada, kaalin weynay ka haystaan, qiimana way ku leeyihiin. Waxay ku xoojin karaan, ay kaalin kaga qaadan karaan iyagoo hab diini u shaqeynaya, way rogayaan keliya habkii diiniga islaamiga ay u shaqeynayaan mucasirka ah, baarlamaankay kaga mid noqonayaan, golaha wasaaraday ka galayaan.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.